Dabadda ka yimi runtii waxaa laga baadhaa metaliska, waxyaalaha metaliska keena, suntoo kale waa laga baadhaa. Taas waxaa laga baadhaa kuwa microbiologiga ee bacteriyada waxaa sababto. Waxaa kaloo looga eegaa waxyaalo badan baa laga baadhaa cuntada, laakiin weli kumaanu arag cunto kansar keeni karta ama aanu ku aragna maadooyinka kansarka keeni kara.
Doodo iyo su'aalo adag ayaa waxay ka taagan yihiin bariis xumaaday oo ay hay-adda tayadhowrista Somaliland ay shaacisay in baadhis ay ku samaysay ay ku ogaatay bariiskaasi inuu yahay mid aan bulshada lagu sii dayn karin oo aanay isticmaali karin, kadib markii bariiskaasi oo gaadiid ku raran lasoo qabtay oo ay soo qabatay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. War ka soo baxay hay-adda tayadhowrista Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in bariiskan la gubo islamarkaana aan la isticmaali karin. Baadhis kadib waxa ay hay-addu u caddaatay in aan bariiskan bulshadu isticmaali karin maadaama oo tayadiisu xun tahay, ayaa lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay hay-adda tayada ee Somaliland. Tayadu baadhitaankan ay ku ogaatay bariiskan xumaaday ee bulshada Somaliland loo iib keenay ee caafimaadkooda halis gelinayey ma sheegin dadkii keenay in la xidhay ama in sharciga la hor keeno. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxay war-saxaafadeedkan ku xustay in raashinkaasi aan bulshada lagu sii deyn islamarkaana dowladda hoose gubto. Shacabka Somaliland ayaa ka falceliyey, su'aalana ka keenay baarista ay hay-adda tayadu ku samaysay kuna shaacisay in bariiskan xumaaday, iyadoo su'aalaha ay ka keeneen ay ka mid ahaayeen in ganacsadii keentay bariiskan xumaaday aan la shaacin cidda ay yihiin iyo nooca bariiska laftiisa, maadaama ay sheegeen in bariiskan iminka laftiisa uu suuqyada ku jiro oo suuqa lagu iibiyo. Balse waxa ay xuseen in ay muhiim ahayd hay-addu inay shaaciso ganacsadii raashinkaasi suuqa keentay, isla markaasina si sharciga loo horgeeyo. Dadku waxyaabaha ay ka sinaayeen ee ay baraha bulshada kaga hadlayeen dhacdadan waxaa ka mid ah in loo baahan yahay in waxyaabaha noocan oo kale ah cidda ka dambaysa ee mas-uuliyaddaasi leh in lala xisaabtamo oo sharciga loo horkeeno. Waxaan u soo jeedinayaa taliska bilayska, xafiiska xeer ilaalinta iyo cid kastoo ay khusayso inay waajibaadkooda sharci ay ka gutaan, sharcigana la hor keeno eedeysanayaasha xasuuqa iyo dhibta intaasi leeg ula badheedhay inay dalka soo geliyaan, islamarkaana u badheedhay inay shacabka sumeeyaan. Sidaasi waxaa yidhi garyaqaan Yuusuf Biixi oo ka hadlayey arrintan. Waxaanu intaasi raaciyey: dowladda hoose ee Hargeysa iyo hay-adda tayadu miyaanay ogeyn in ay dembi tahay in dalka la soo geliyo shixnad dhacday oo loo iib keeno bulshada si badheer ah? Waxaa kaloo isweydiin leh, baca kootarabaan ahba waxaa la geeyaa maxkamadda oo sifo sharciga ayaa loo maraa. Maxay hay-adda tayadu uga gaabsatay in ay ku tala bixiso in sharciga la hor keeno dadka u badheedhay inay shacabka sumeeyaan ee bariiskan xumaaday ay u keenaan, ayuu mar kale garyaqaankani yidhi. Su-aalaha kale ee ka dhashay bariiskan xumaaday waxaa ka mid ah sababta loo ogaan waayey ama baaris loogu sameyn waayey ka hor intii aan dowladda hoose soo qaban bariiskan, islamarkaana loo baahin waayey meelihii uu ka soo gudbay ama uu soo maray bariiskani ka hor intii aanu Hargeysa soo gaadhin. Waxaanay xuseen in ay tani su-aal gelinayso awoodda ay hay-adda tayadu leedahay, islamarkaana ay ku ogaan karto waxyaabaha dalka dibaddiisa lagu keeno in laga hubiyo bulshada in ay yihiin kuwo tayo leh, islamarkaana shacabku ay isticmaali karaan. Waxaanay xuseen ka hor inta aan Hargeysa gudaheeda lagu qaban inay muhiim tahay in meelaha ay ka soo galaan dalka dawooyinka iyo raashinkuba aada loo hubiyo oo loo baadho. Maamulihii hore ee shaybaarka cuntada iyo dawooyinka ee hay-adda tayadhowrista Somaliland, islamarkaana ah agaasimaha cilmi baarista ee hay-addaasi, Doctor Maxamed Cali, oo MMTV wax ka weydiiyey baaritaanada ay ku sameeyaan cuntooyinka iyo raashinka, ayaa waxa uu yidhi waxyaabaha ay ku ogaadaan markay baaristaasi sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan eedo kala duwan loo jeediyaa ganacsatada Somaliland oo lagu eedeeyo in waxyaabo ay tayadooda hooseyso oo ay ka mid yihiin raashinka iyo dawooyinka ay shacabka Somaliland inta dibadda uga soo iibiyaan ay magaalooyinka soo geliyaan, taasoo inta badanna la xuso in ay ka dhalato xaalad caafimaad darro oo shacabka soo wajahda.
Markaanu eegnay badankooda waxaad moodaa inay qaarkood nafaqadu ka maqan tahay. Tusaale kale baastadoo kale, caano boodho oo kale, waxaa laga yaabaa in borotiinkii la doonayay 100 mil inay ku jirto oo kale inay hoos uga yar dhacdo. Marka cuntadii markii dee ay sidaa tahay ma odhan karno kansar bay keentay, lakin waxaa wanaagsan inay inagu cunto aynu la soo baxno oo aynu beerano, inagu cunto beerano. Wixii dabadda ka yimi runtii waxaa laga baadhaa metaliska, waxyaalaha metaliska keena, suntoo kale waa laga baadhaa. Taas waxaa laga baadhaa kuwa microbiologiga ee bacteriyada waxaa sababto. Waxaa kaloo looga eegaa waxyaalo badan baa laga baadhaa cuntada, laakiin weli kumaanu arag cunto kansar keeni karta ama aynu ku aragna maadooyinka kansarka keeni kara. Laakiin waxyaalaha lagu arkay oo laabku aanu aragnay Waxaa ka mid ah in cuntooyinka qaar ay nafaqadii ka yar tahay. Taasna waxa weeye waa alaabta la soo dejiyo. Alaabta la soo dejiyo waa alaab profit ah oo faa'iida laga sameynayo. Mar walba ma noqon kartay 100% laakiin 80% sax bay noqdaan cuntooyinka kale, laakiin waxa laga yaabaa 20% inay wax ka yaran baa maqan yihiin borotiinka iyo fiberka inta badan. Marka haddii si kale aynu u dhigno, waxay dhahdaan reer galbeedku "You are what you eat", adigu xataa waxaad cunto. Marka of course caafimaadkeena wuxuu ku xidhan yahay cuntadana cunno. Marka cuntadii hadday tahay cunto 100% soo degaysa oo aynaan garanayn, ma garanaysaa?
In waxyaabo ay tayadooda hooseyso oo ay ka mid yihiin raashinka iyo dawooyinka ay shacabka Somaliland dibadda uga soo iibiyaan ay magaalooyinka soo geliyaan, taasoo inta badanna la xuso in ay ka dhalato xaalad caafimaad darro oo shacabka soo wajahda. Si kastaba ahaatee, waxaa la eegi doonaa oo shacabku ay u dhegtaagi doonaan tallaabada ay xukuumaddu ka qaado ganacsatada bariiskan xumaaday soo gelisay magaalada Hargeysa ee hay'adda tayadhowrista Somaliland ay ku ogaatay bariiskaasi inuu yahay bariis xun oo aan shacabku isticmaali karin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.